Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin aada u xiiso badan. Filinkan wuxuu ku saabsan yahay gabar faqiir oo ka tagaya wiilka ee jecleed maalinta arooskeeda, wuxuuna ka guursanaa saaxiibadeeda. Iyadana aaday uga xanaaqaysaa, waxayna go-aansanaysaa in ay ka argoosato eeba sidan uga harin, waxayna guursanaysaa wiilka qurux badan oona ka taajirsan. Intaa filinka bilaabina, waxaa kaa codsanaa fiidiyoga like ii saarto, channelkana subscribe soo dhahdo, haddaa hore u aheydna aada u mahadsan tahay. Filinkeenana qeybtiisa koowaad waxay ku bilaabanaysaa atrishada oo gashan taashka arooskeeda, welibana aada ugu faraxsan. Atrishadana waxaa lagu magacaabaa Duu. Markiina waxay iska qaadaysaa sawiro aada u qurux badan, waxayna u diraysaa jeceylkeeda oo lagu magacaabo Yong. Laakiin maskiinta woowa qiyaamay Yongi, wuxuuna la jiifay gabar uu jecel yahay oo lagu magacaabo Wii. Taleefankiisana iidaa haysata, waxayna arkaysaa sawirada ay usoo dirtay Duu. Markiina Yongi la jiifanaysaa, sawireen iskaga qaadaysaa, waxayna u diraysaa Duu, waxayna ku leedahay: "Jecelkaagii ani isla joogno, waxaana jiifnaa hoteel." Waxayna u diraysaa adreeska. Laakiin dabaalka Yoonka ahay hurdadoo kasoo kaca, maba oga waxa dhacooyo. Markiina waxaa soo xasuusana Duu inuu balan lalahay, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga waa baxa, Duu balanteeda aa ka daahay." Laakiin iyada waaba u diidaysaa inuu baxo, waxayna ku leedahay: "Ani ila joog, maxaa ka doonaysaa doqontaas? Aniga meeshaan ay ku cidlaynin." Markiina Duu oo saa-id u xanaaqsana imaanaysa, waxayna arkaysaa labadooda isla jooga. Iyadana saa-id u xanaaqaysaa, waxayna rabta Wii dharbaaxin inay ku dhafato, laakiin Yoonkiaba ka difaacay. Iyadana ma joogaysa, waxayna ku leedahay: "Hoo, bariiska iga qabo." Web mac sokor faraantigan u siibaysaa, wejigan uga dhufanaysaa, si xunna ugu qeylinaysaa, dharkoodana soo qaadaysaa, hoteelka dabaqeena kasoo tuuraysaa. Alla ku fiicana labadooda qaqaawan inay soo baxaan. Kadibna labadooda hoteelka kasoo baxayaan iyagoo wataan dharka jiifka oo aadna u xishoonayaan, sababtoo ah dhar kale gashtaan maba haysanin. Waqtigaasna Duu banaankay ku sigaysa, sawireena ka qaadaysaa iyagoona arkeynin. Kadib Duu waxay ogaanaysaa Yoonka inuu baajiyo arooskeeda oo hadeertaana guursa rabo Wii. Iidana saa-ida xanaaqaysaa, waxayna leedahay: "Balan waa inaa labadiina liiga aargoosado, lagama yaabo inaa sidan liiga dabaharo." Waxaana ogaaneynaa Wii iyo Duu inay ahaayeen saaxiibo, laakiin hadeertaan Wii ay khiyaantay saaxiibadeeda. Kadib waxaan arkaynaa Yoongi oo jooga arooskiisa. Dadkuna waxay aad ula yaaban yihiin sawirka arooska lasoo bandhiga, gabarta ku sawiran iyo gabartu hadda guursan way inayba wax shaqo isku lahayn. Yoongina chance wuu uu heli waayey oo sawirka Duu meesha uga bedelo, wuxuuna rabay arooska inuu baajiyo, laakiin hooyadiisa ku qasbaysa inuu hadeertaan dhaco, waxayna rabtaa wiilkeeda inuu guursado Wii, sababtoo ah iyada Wii aaday u jeceshahay, Duu dhanna ma jeclo, sababtoo ah Wii way ka aqoon badan tahay Duu. Waxayna wiilkeeda u sheegaysaa adeerkiisa inuu imaan rabo maantay. Yoongina hadalkaas markuu maqla saa-ida u naxa. Hooyadan waxaa ku leedahay: "Waqtiga hadeertaan la joogo adeerkaaga waa midka ugu weyn familkiina, waa inaad si akhlaaqiyan ula dhaqantaa oo adeerkaagana ixtiraamtaa." Markiina waxaan arkaynaa Yoonka adeerkiisa oo imaaday, wuxuuna noqonaa atooraha filinka, waxaana lagu magacaabaa Shii, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay taajir weyn. Kadibna waxaa bilaabanaya arooska, dadka dhanna aaday u faraxsanaayeen. Laakiin markii Duwa soo dhexgalaysa arooskana way qasaysaa, waxayna meesha ku firdhinaysaa sawiro ay ka qaaday Yoonki iyo Wii markay kasoo baxayeen hoteelka. Waxayna leedahay: "Ninkan ma ujeedin? Waa nin xun oo khiyaanoole ah." Meeshana si xun uga bahdilaysaa Yoong. Markiina Duu waxay ku dhacaysaa Shu oo meesha maraya, labadoodna waxay isku fiirinaya si laba qof oo isdaneynayo. Waxaanu ogaanaynaaba Duu hadeertaan in la aroosi rabo, qofka aroosaynaba oo yahay Shuu, yacni Yoongi adeerkiisa a aroosi rabo. Yoongi iyo hooyadiisna markay arrintaas ogaadaan aaday uga naxayaan, indhahana wiriqa ka siinayaan, dadkoo dhanna way ka wada naxayaan midaas. Waxaan u laabanaynaa gadaal, waxaan arkaynaa Duu inta imaanin hoolka arooska in ay la kulantay Shuu. Waxaan umalaynaysa nin caadi inuu yahay. Markiina lacag ay usoo bandhigaysaa, waxaana ku leedahay: "Saaxiib, ii matala inaad tahay ninka i guursan wey, waxaan kusii doonaa lacagtan oo dhan." Shuuna wooba ka aqbalaa arrintaas. Iidana aaday u farxaysaa, waxayna ku fikiraysa Yoonka in aba sidan uga aargoosan karto, yacni in maalinta arooskiisa iyadana la arooso. Laakiin maskiinta maba ogaba wiilka hadeertaan wadata inuu yahay Yoonka adeerkiisa. Duuna markii waxay leedahay: "Faraantigeliska waa inuu si wadajir u dhacaa, yacni hal mar waa inaa faraantiyada isku wadagelinaa." Markiina Shuu wadiida, wuxuuna ku leeyahay: "Ani adiga ku faraanti isku gelinayna, kadibna iyaga isku gelinayo." Waqtigaasna labadooda wax faraanti ah maysan, waxayna ka qaadanayaan faraantiyaasha quruxda badnaa ee soo diyaarsadeen Yoonki iyo Wii. Wiina saa-id oo xanaaqaysa, waxayna rabta faraantigeeda inay kasoo ceshato, laakiin Yoonka ka celinayo. Markiina labadooda way isku gelinayaan.
Duuna waxay aada ula yaabaysaa dadka hadalkeeda beenta inay warmaysteen, yacni guurka matalaada ee u sheegtay in ayba ka aamineen. Kadib Duu waxay ogaanaysaa wiilka faraantiga u geliyay inuuba yahay Yoonka adeerkiisa, iyadana aaday uga naxaysaa midaas. Waxaana lasoo gaaraa waqtiga ee Wii iyo Yoonki faraantiga isku geli lahaayeen. Wiina aaday u xanaaqsanay sababtoo ah faraantiyada quruxda badnaa ee soo diyaarsadeen waxaa ka qaatay Duu iyo Shuu. Duuna xaasinimadeeda markii way tusinaysaa, arag faraantigaaga camal. Wiina markay aragta saa-id oo xanaaqaysaa, dhiigana karaayo. Kadib Duu way u mahadcelinaysaa Shuu, waxaana ku leedahay oo aada ugu mahadsantahay maadaama ay caawiso, waana kaa raaligelinaa sida aa kula dhaqmay. Anigu marka hore waxaan kuu haysta nin caadi inaad tahay, sidaas awgeed aa lacagta kuugu soo bandhigay inaa ii matasho ninkeyga inaad tahay, laakiin maba ogeen Yoonka adeerkiisa inaad tahay oo welibana familka u tahay qof aada ugu muhiim ah. Markiina Yoonka uu imaanaya, wuxuuna rabay inuu u hambaliyay labadooda maadaama isku faraanti geliyeen, laakiin Shuu wooba ka jeesanaya Yoonka markuu arko. Yoonkana aada uga xanaaqa, gudahoona ka gubanaa. Wuxuuna rabay inuu u hambaliyeeyo Duu, laakiin markii Shuu a kasoo dhexgalaya hadalkiisa. Mar kaleetana wuu u hambalyeynaa asigoo si wanaagsan oo ixtiraam leh ula hadlayo Duu, laakiin Duu waxay ula hadlaysaa si isla weyni ku jirto, waxaana ku leedahay aada u mahadsantahay wiilka walaalkeyga dhalow. Yacni weebi ilowda inuu yahay wiilka ay xiriirka lahaayeen maadaama adeerkiisa guursatay. This is another level. Kadib Shuu hoolka arooska wuu kasoo wadaa Duu. Markiina iyadu waa u mahadcelinaysaa, wayna kasoo cararaysaa intoo asiga la hadleen. Asigana wuxuu fiirinaa gacantiisa oo bil ku sawiran, waxayna u muuqataa in oo ka helay Duu. Wuxuuna leeyahay mar kaleeta waa kulmi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Yoonka hooyadiisa iyo Wii oo isla joogaan. Wiina markii waxay ku leedahay Yoonka hooyadiisa, maanta ma aragto waxa dhacayna? Yoonka hooyadiisna waxay ku leedahay naagtan Duu lagu magacaabo naag loo geli kara ma ahan, maalin gudaheeda ku karato wiilkeyga si ay uga aargoosato, ka waran? Naagtaas naag caadi oo sahlan ma ahan. Markiina waxaa u imaanaya shaqaalooyinka mid kamid ah, wuxuuna ku leeyahay Duu ma raacin Shiyo, waxay aaday gurigeeda uu ijaaran. Yoonka hooyadiisna markii way ka shakinaysaa, waxayna leedahay waxaan maleynaa guurkan inuuba yahay qorshe ay soo degtay Duu. Kadib waxaan arkeynaaba Duu oo aada u xanaaqsan oona imaanaysa shirkadda ay ka shaqeynaysa, waxayna ku qeylinaysaa maamulaheeda oo lagu magacaabo Kuwaan oo maalinta arooskeeda isku hurdayaba. Waxayna ku leedahay sababta maamulo looga dhiga Wii maxay tahay qeybta nashqadeynta dahabka? Asigana wuxuu ku leeyahay amarkaas waxaa bixiyay Yong, asigaa amray Wii inuu qeybtaas maamulo looga dhigo. Tartankii labadiina lii dhexeeyay nashqadeynta dahabkana iyadaa ku guuleysatay. Wuxuuna tusinaa sawirada ee sawirtay, laakiin sawiradan waxaaba lahayd Duu, Wiina way ka xaday. Wiina iyadoo aada u faraxsan ee fadhisa xafiiskeeda, markiina sawiro iska qaadaysa, laakiin waxa uu imaanaysa Duu oo aada u xanaaqsan, wayna ku qeylinaysaa, waxna ku leedahay sababtaa sidaas igu sameynaysa maxay tahay? Wiina markii waxay ku leedahay na isdeji, anigu ma qeyli kartid, waqtiga hadda la jooga anigaa maamulo ku ah, dadka halkan ka shaqeeyana amarkeyga unbay ku shaqeeyaan, waana ogaaday guurkaaga inuu yahay mid fake oo waxba ka jirin. Una saa-ida xanaaqaysaa, waraaqadeena ka kala firdhinaysaa. Markiina waxaa imaanaya Yong. Wiina jilitaankeeda suubinaysaa, waxayna iska dhigaysaa mid oynayso, waxayna ku leedahay Yongi naagtan arbaaxina ay ku dhufatay. Yoonkana saa-id oo xanaaqa, Duuna si xun ugu qelinaa, wuxuuna ku leeyahay sababta sidaas u suubinaysid maxay tahay? Duuna waxay ku leedahay aniga hadeertaan dharbaaxin maku dhifan, laakiin inaa dharbaaxin hadda ku dhufto agteeda waxba kama ahan. Yoonkana si xun ugu qeylina, wuxuuna ku qasbaa in ay raali geliso. Duuna waxay ku leedahay ani adi 7 sana xiriir lahayn, waana ogtahay aniga waxyaalahaas oo kale inaa suubinaynin, ee maxaa sidan ay la dhaqmaysaa? Yoonkana wuxuu ku leeyahay waqtiga hadeertaan la jooga adiga waxaan ku arkaa doqon inaad tahay. Markiina Duu waxay ku leedahay haddii aa mar hore ogaa lahay sidaan dhan inaad dabaal u tahay, waqti maba iskaga kaa dhumin lahayn. Wiina markiina khatar iska dhigaysaa, waxayna difaacaysaa Yong. Yongna maskiinka woowa Aamina Wii hadalkeeda, wuxuuna ku leeyahay adigu sidee sidaan oo dhan qof wanaagsan ugu tahay, yacni adigoo lagu tulminayo sidee qof wanaagsan usii tahay? Markiina Duu wuxuu ku qasbaa in ay raaligeliso Wii, wuxuuna ku leeyahay haddaa raaligeli weyso balan waa uu ku ciqaabi doonaa. Laakiin markii Duu Wii way ka duubta wax walba ay ku hadlaysa, waxayna tusinaysaa Yong. Yongina aada uga naxaa, laakiin Wii waxay taqaanaa markiiba hadalka sida loo bedelo, wayna bedelaysaa hadalka oo dhan. Yongina dabaalnimadiisa wooba aaminaa.
Duuna saa-ida xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay labadiina dabaale aad tihiin oo doqomo ah. Markiina way ka tagaysaa. Duu waxay imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna ka sheekeysanayeen Wii. Saaxiibadeedna markii waxay leedahay, doqontaas xun oo dabaasha sidee anaga noo qiyaami kartaa? Waa laga yaabaa in ay banaanka ka qurux badan tahay, laakiin qalbigeeda wuu madoowaaday, waa doqon oo xaasidad ah. Saaxiibadeedna waxay ku qancinaysaa Duu wiilka Shuu inay si fiican u barato, kadibna caawinaad ay weydiisato. Duuna waxay ku leedahay, ani wiilkaas hal maraa kulanay, lambarkiisana ma hayo, meelaa kala xiriirana ma aqaano, nafteedana anigaa ku filan. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay, maxaa ku fikiroosaa? Duuna waxay ku leedahay, Wii sawiradeeda iga xaday, hadeertaana waxaa rabaa sawiradaasoo kaleeta inaan sawiro, kadibna aa dacwad ka gudbiyo. Kadib Duu sawiradiia sawiraysaa, dacwadeena ka gudbinaysaa Wii maadaama ay sawiradeeda ka xaday. Kadib iyadoo xafiiskeeda joogtana waxa uu imaanaysa Yoonka hooyadiisa iyo Wii oo isla socdaan. Yoonka hooyadiisna waxay leedahay, waxaa rabaa in aan kula hadlo. Waardiyaasheedana waxay ku amraysaa inay usoo wadaan. Inta wadada kusoo jireenna waxaa arkaya caawiyaha Shuu. Markiina waa u sheegaa, wuxuuna ku leeyahay Duu xaalad xun ee ku jirtaa. Shuuna saa-ida u xanaaqa. Kadib Duu waxaa la keenaya xafiiska Yoonka hooyadiisa. Wiina si xun ula dhaqmaysaa, isla weyne ku jirta, iyadoo farteeda ku taagaysa. Welibana waardiyaasha waxay ku amray in ay fadhiisiyaan. Duuna way xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay, fartaada haddaad deji weysa wax kugu dhacana makugu dhigin. Kadib Yoonka hooyadiisna waxay ku leedahay, dacwadaada way isoo gaartay, sababtoo ah anigu waxaan dhalay wiilka maamulaha shirkada ka ah, dacwadaadana sida aniga raba uga jawaabi karaa. Waana ogahay wiilkayga inaa weli jeceshahay oona rabtid attentionkiisa inaa soo jeedsato. Saas awgeeda aniga waxaa rabaa lacag inaa ku siiyo, laakiin familkayga waa inaa iiga fogaataa. Duuna way xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay, lagama yaabo Wii ina sidan uga haro, sababtoo ah sawiradeeda iga qaadata, xaqiigana waa inaa kasoo ceshtaa. Mideeda kale lacagta iyo ballanqaadowsidna aada u yar tahay, laakiin aniga waxaan hayaa wiilkaaga sawiradiisa, haddii aa rabtidna waa iga iibsan kartaa. Yoonka hooyadiisna saa-ida xanaaqaysaa, markiina maraq meesha yaala ee ku shubi rabtay, laakiin Duwaaba kaga hormaraysa, wejigeena uga shubeysaa. Kadib Shiyo oo aad u xanaaqsanaa imaanayo, wuxuuna ku leeyahay, soo liigamaa digin familkeyga inaa u dhawaataan? Markiina Wii wuxuu ku amraa inay Duu raali geliso. Wiina way raali gelinaysaa, Duuna aaday ugu farxaysaa. Kadib Shuu meesha kasoo wadaa, gaarigiisuuna kusoo qaadaa. Markiina lambarkiisa siinaa, wuxuuna ku leeyahay, waqtigaa ratid waa isoo wici kartaa. Wuxuuna isku dayaa inuu usoo dhawaado si romantic ah, laakiin iida way ka diidaysaa. Markiina way kasoo tagaysaa, gurigeedana imaanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa naagta guriga ka ijaaratay, waxayna ku leedahay, gurigeyga waa inaa iiga baxdaa, sababtoo ah lacagta ku ijaaragta lacag ka badan ayaan helay, hadeertaanaan loo baahan yahay, si uu dhaqsmaha badan waa inaa uga baxdaa. Duuna waxaa ku leedahay, ilaa bisha inta ka dhammaanayso waa inaa isugtaa. Iidan way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, isla hadeertaana la rabaa, marka si uu dhaqsimaha badan waa inaa ka baxdaa. Waxaana ijaarata Wii, waxaana rabtaa hadeertan inay soo degto, marka alaabtaada waa inaa ka baxsataa. Duuna saa-ida uga xanaaqaysaa. Kadib Duu waxay wacaysaa Wii iyadoo rabta inay la hadasho, laakiin taleefanka waxaa ka qabanaya Yoonki. Markiina waa u hanjabaa, wuxuuna ku leeyahay, taleefankeena ma soo wici kartid, ani iyo xaaskaygana waa inaa naga fogaataa. Wuuna ku deminaa. Kadibna Duu waxa uu imaanaysa saaxiibadeeda, waxaana ku leedahay, soo baxna keen, alaabtaadana soo qaada, gurigeyga ku geenaa. Laakiin Duu way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, maya, aniga qorshe kaleeta ayaa leeyahay. Kadib Yoonki iyo Wii oo isla socdana waxay imaanayaan shirkadda, waxayna arkaan shirkadda aad in loo nadiifiyo, welibana saa-id ay u carafeyso. Iikana waa la yaabaya. Markiina waxaa kasoo horbaxaysa Duu oo tartara wadato. Yoonkina waxuu ku leeyahay, adiga miyaa shirkadda nadiifiye? Iyadana waxaa ku leedahay, haa, aniga ayaa nadiifiye. Yoongina markii wuxuu la safanaa Duu, wuxuuna ku leeyahay, wiiyey, gabartan adiga dartaada shirkadda u nadiifisa si ay ku raali gelisa, marka waa inaa saaxiibadaada la heshiisaa, wixii horeetana iska ilowda. Labadoodana wuu heshiisiinaa, wuuna ka tagaa. Duuna markii dharbaaxina ku dhufanaysa, waxaanu ku leedahay, haynaya, waxaa ku fikiraysaa inaa sidan fudud kugu dhaafa miya oo xaqiigana aa iska dhaafayo? Horta adi haddii aa dharbaaxin kugu dhufan hataa waxaa leedahay dharbaaxin ay ku dhufatay mooho, hoo mid kale iga qabo web. Markiina way soo bursanaysaa iyada oo hanjabaysa, waxaana ku leedahay, sawiradeeda haddaa dib iigu soo celi weys, balan waa cadcad ah kuu jaraa. Duuna markii waxay maqlaysaa Yoonka hadalkiisa, iyadana gacmee rooseeta marsanaysaa, daankeena iskaga dhajinaysaa. Wiina Yoonka markay aragto waxay ku leedahay, Duu dharbaaxin ay ku dhufatay. Duuna waxaa leedahay, beenteedu waa aniga dharbaaxin ay ku dhufatay, daankeyga fiiri. Markiina waxaa imaanaya Shiyo, wuxuun umaleynaya Duu inuu dharbaaxin lagu dhuftay, asigana wax ku qeelinaa Wii. Duuna meesha waa kasoo wadaa, wuxuuna ku leeyahay, aniga sawiradaada lagaa xaday dib waa kugu soo celinaa, laakiin sharuudaa wataa. Duuna waxay ku leedahay, sharuudaada maxaa waayna? Asigana.
Wuxuu ku leeyahay, 3 bilood waa inaa ii jisaa xaaskeyga inaa tahay. Iidan way ka aqbaleysaa. Kadib shiraa loo fadhiisanaa. Duuna waxay leedahay, sawiradeeda waxa iga xaday Wii. Markiina Shuwa soo dhexgala, wuxuuna ku leeyahay, midaas wax faa'iido ma lahan, laakiin labadiina tartana lila qabana, qofkii sawira isla sawirkan aa sawirada xaqu leh. Wiina aada u xanaaqaysaa, wayna kasoo horjeesanaysaa. Marka horena way diideysaa, laakiin waa lagu qasbaa inay sawiraan. Labadoodana way sawirayaan. Waxaan la ogaanaa xaq inay u leedahay Duu, Wiina ee sawirada xaday. Shuuna aada ula yaabaa Wii waxa suubisa. Kadibna shirkadu ka burinaa. Kadib meesha markay kasoo baxaan, Duu way u mahad celinaysaa maadaama uu caawiyey, xaqeedana u soo celiyey. Shuuna markii wuxuu ku leeyahay, habeen dambe waa inaa ii raacdaa casho family ah, taas bedelkeedana waxaan ku siin doonaa lacag. Duuna markiiba way aqbalaysaa. Yoonkina hooyadiis markay ogaato Wii shirkada in laga buriyo, aad ay u xanaaqaysaa. Kadibna waxaa la gaaraa waqtiga ay kulmayeen familada. Waxaana usoo hormaraya Yoonki Wii oo isla socdo. Markiina waxaa imaanaya Duu iyo Shiyaw oo isla socdo. Duuna waxay u ballan qaadaysaa Shiyaw inay si fiican u jeli doonto inay xaaskiisa tahay. Markiina Yoonka uu imaanayo Shiyaw, wuxuuna ku leeyahay, waxaa rabaa inaan kula hadlo, yacni waxaa rabaa inaan kaala hadlo arrimo ku saabsan shirkadda. Labadoodana way israacayaan. Waxaan isku soo harayo Duu iyo Wii. Kadib Duu iyadoo meesha ma rabto, Wii waxay rabta biyaha inay ku rido, laakiin Duu kusoo kalfireynaysa, iyadana biyaha ku tuuraysa, waxaana kaga dhacaya hadiyad qaali ee waday. Wiina markii way xanaaqaysa, waxaana ku leedahay, adigu ma ogtahay hadiyadan aa meesha ku rida qaali inay tahay? Qofkaa usoo gadana ma ogtahay inay tahay sodohdaada? Hadeertaan waa u sheegaa wax walba aa suubisa, waxa kuga dhacana waa arki doontaa. Gudaha markay soo galaana, Duu iyadaaba kaga hormareysa, iyadaana isbaraysa sodohdeeda. Waxayna ku leedahay, aniga wiilkaaga waa isqabnaa, waana kaa raaligelinaynaa in arooskeena kuusoo sheeg weyne, laakiin labadeena waa isjecleen, sidaas awgeed aa isku guursanay. Markiina Wiyaa soo dhexgalaysa, waxaana ku leedahay, ani hadiyad qaaliya kuusoo gaday, iyadana biyahay kaaga riday. Duu sodohdeedna waxay ku leedahay, dhib malahan, waxay doontaa suubisa hadduuba wiilkayga qabo gabarta sida aan quruxda badan. Yoonka hooyadiisna waxay ka xanaaqaysaa Duu sodohdeeda in eeba aaminta hadalkeeda, welibana ay jeclaatay. Markiina waxay bilaabaysaa inay ku dhaga hadasho, laakiin Shuu hooyadiis way iska inatareysaa. Waxayna leedahay, yaaway gabarta sodohda waa ahay cidda ka xanaajisa? Dadkoo dhanna gacanta waxay ku fiiqayaan Wii. Markiina waxay u wacaysaa Wii iyo Yoonka, waxaana ku leedahay, soo socda, waa inaa raaligelisaan Duu. Labadoodana raaligelinay bixinaa iyagoo xanaaqsan. Kadib cashada markay u dhamaatana, Shuu iyo hooyadiis way soo raacayaan. Waxayna ku leedahay, ugu dambeyn adigu waa guursatay. Asigana wuxuu ku leeyahay, haa, laakiin iyada maba i jeclo. Hooyadiisna waxaa ku leedahay, adigu wax walba waa suubi kartaa, keliya dadaal, naftaadana ku kalsoono, kadibna iyadaa ku jeclaa doonto. Kadib Shuu waxa uu imaanaa Duu, lacagta u ballan qaadana wuu siinaa. Duuna markii guriga soo raadsanaysaa, wayna helaysaa guri aada u weyn oo qurux badan, iyadana aaday ugu farxaysaa. Markiina iyadoo waraaqada akhrinina iska saxiixaysaa, waxayna aada ugu faraxsaneyd guri qurux badan inay heshay. Laakiin markii waxay arkaysaa Shuu oo baraakada kasoo baxay, iyadana aaday ula yaabaysaa. Markay u imaadana waxay ku leedahay, sababta halkan u joogtid maxay tahay? Asigana wuxuu ku leeyahay, aniga gurigan ayaa leeyahay, waraaqada saxiixaysana waxa ku qorneed qofkii gurigan iga kiraysta ina aniga la degnaan doono. Iyadana marka waraaqada fiirinaysaa, waxayna aada ula yaabaysaa waraaqada iyadoo iska aqrin inaba saxiixda. Markiina waxay ku leedahay, guriga waa kaaga tagaa. Laakiin Shiyow markii wuxuu tusaa qol dhan ooba iyada u diyaariyey, yacni sawiradeedoo dhan isku soo aruuriyey, qolkan uga dejiye. Iyadana aaday uga helaysaa, wayna ku farxaysaa, sawiradaas dartood ayna ku joogaysaa. Iyadana waxay sawiraysaa sawiro kaleeto iyadoo aada ugu faraxsan, wayna ku dul hurdaysaa. Kadibna waxa uu imaanaya Shiyow, wuxuuna arkaa iyadoo hurdaysa. Markiina wuxuu ka fiirinaa calaamada dhegta uga taala.
Calaamadaas waxay u egtahay calaamada gacanta uga taalo. Markiina waa ku qoslaa.
Duu shirkada imaanaysaa, aadan u faraxsaneed maadaama la dalacsiiye. Markiina Yoonga ka hor imaanayo, wuuna raaligelina, wuxuuna ku leeyahay, ka raali noqo Wii sida kula dhaqantay, anigu ma ogeyn sawiradaada inay kaa xaday, waana kaa raaligelinaa Wii iyo hooyadeeda sida qaldan ay kula dhaqmeen. Markiina wuxuu soo bixinaa guriga cusub oo leeyahay furihiisa, wuxuuna ku leeyahay, magacaagaa ku qoraa, qaado. Laakiin Duu way ka diidaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Waxaana kor kala socda Shiyow. Markiina saa-ida oo xanaaqa, wuxuuna imaanaya Duu asigoo wado furayaal badan, wuxuuna ku leeyahay, furayaasha mujeedaa waa guryaha aniga leeyahay oo dhan, dhammaantooda qaada, laakiin qof kaleeta hala hadlin. Duuna way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, aniga muu baahnay inaa qaato. Kadib Shuu aada u murugeysanaa, gurigiisuuna imaanaa, wuuna seexana. Habeenkan wuxuu ku riyoona Yoonka iyo Duu oo mar kale isku soo laabteen. Asigana markii hurdada kasoo kaca, wuxuuna arkaa riyo inay tahay, wuxuuna ka murugeysanaa Yoonka inuu ka qaado Duu. Markiina fikrada kusoo dhacaysa, Wuxuuna wacaa caawiyihiis, wuuna sheegaa, waxaanu ku leeyahay: "Aniga waxaa rabaa Yoonkii shirkada oo maamulaha ka yahay inaa kala wareego, ani maamulo ka noqdo." Yacni wuxuu rabaa Duu inuu kasoo ag dhawaado si oo marwalba u arko. Maalinta xigtana Duu waxaa loo sheegaa shirkada in maamulo cusub loo doortay. Markiinaba waxay ogaanaysaa maamulahaas inuu yahay Shuu. Iyadana aaday ula yaabaysaa Shuu inuuba iyada kasoo ag dhawaanayo. Shuuna aada loogu soo dhaweynaa shirkada. Kadibna Duu waxay ku leedahay: "Sababta aniga shirkadan aa ka shaqeynayo usoo dooratay inaa maamulo ka noqoto maxay tahay?" Laakiin asiga su-aashaas maba uga jawaabaa, iyadana ka xanaaqaysaa. Kadib Shuu wuxuu casuumaa dhammaan shaqaalooyinka. Duuna wuxuu ku leeyahay: "Adiga taa waa ku casuumay, cashada waa inaa kasoo qayb gashaa." Duu marka horena way diidaysaa inay cashadaas ka qayb gasho, laakiin Shuu wuu ku qasbaa, iyadana waa ogolaanaysaa. "Waxaana kaa codsanaa inaa u sheegin labadeena inuu xiriir naga dhexeeyo." Shuuna wuxuu ku leeyahay: "Waayahay." Kadib haweenkaa la gaaraa, dhammaanna cashe iskuuga imaanayaan. Markiina shaqaalooyinka Duu la shaqeynaya way xamanaa, waxayna leeyihiin: "Tan ma ujeedaa? Waxba ma soo baran, aqoonna ma lahan, sababtoo ah marka hore waxay xiriir la suubisay wiilka maamulaha shirkada ka ahay. Markay wax ka qaadi weysan adeerkiisa ku jeesata, ka waran?" Duuna way maqlaysaa, markiina way ka xanaaqaysa, waxaanu ku leedahay: "Naayaada, aniga xamanaa, wax walba aa sheegoosin waa lii maqlooya." Markiina Shiyaw imaana, iyaduna way xanaaqaysaa, meeshan way kasoo tagaysaa. Shiyawn waxaa ku leeyahay: "Soo ma arkaysiin? Aniga ayaa jecel, iyada mii jeclo. Aniga ayaa soo doontay, aniga ayaa ka daba ordooy, iyada mii jeclo. Wax walba arkaysiin, soo ma ahan? Hadeertaana shirkada waa liiga casilay, maanta kadibna shaqa ma iisoo doonan kartiin." Kadibna wuxuu soo daba kacaa Duu, wuuna raaligelinaa, laakiin iyada way ka diidaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Wiina waxay imaanaysaa Yoonka, waxaan ku leedahay: "Maamulaha la hadalayo, mar kaleeta shirkada iga burinin." Yoonkana waxuu ku leeyahay: "Aniga aadaa buu ka shalaynayaa inaa adigoo kale ku guursado." Markiina si xuna ugu qeylina, wuuna ku xanaaqaa. Iyadana way kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska Duu, waxayna kasoo xadaysaa sawiradii ugu dambeeyey ee sawirtay. Maalinta xigtana Duu shirkada markay imaato, waxayba arkaysaa xafilad in loo dhigay oo loogu dabaaldegayo sawiradii ee nashqadeynaysa in ay ku guuleysatay. Waxaana loo sheegaa Shuu inuu dhigay. Iyadana aaday ku farxaysaa. Markiina wuxuu siinaa fiyooro iyo katiin. Iyadana katiinta markay aragto waxaa ku leedahay: "Katiintan waxay kamid ahayd sawiradii aana shaqadeynayay." Shuuna waxaa ku leeyahay: "Haa, waxaana kuu siiya si aa u noqoto qofkii ugu horeeyay ee qaata." Markiina iyagoo waqtiga qurux badan oo romantic ku jiro, waxa ka qasaya kuwaan, waxaana ku leeyahay: "Sawirada aan maanta social media dhigna si aa ugu xayeysiino, waxaaba soo dhigatay shirkad kaleeto. Waxaan u maleynaa inay iika leeyihiin, waana inaa ka daleednaan barteena social mediaha." Waxayna ku eedeynayaan Duu inay shirkadaas kasoo xaday sawirada ee sawirtay. "Anigu sidaas ma suubin, sawiradana aniga iskale, anigaana sawiray. Waxaan u baahanay waqti inay siisaan si aa usoo cadeeyo sawiradan inaa aniga leeyahay." Duuna wuxuu ku leeyahay: "Aniga mar walba adigaa kula jiraa, waana kula soo cadeynaa wax walba aa u baahantahay, garabkaagaan taaganahay." Kadib Duu iyo Shuu way soo raacayaan, waxayna soo aadaysaa guri ee markii hore degnaa jirtay oona ku yaala tuulada ee ka imaatay. Guriga markay imaatana sawiraday ka raadinaysaa, laakiin way waynaysaa. Shuuna wuxuu ku leeyahay: "Noloshaada iiga sheekee." Iidana waxay ku leedahay: "Aniga familkeyga oo dhan way dhinteen, laakiin ayeeyadeeda nooleed oona isoo korisay oo si fiicanna iisoo tarbiyeysay. Waxaana jiro qof nolosheeda qaali ku ah oona jeclahay mar un inaa la kulmo, sababtoo ah qofkaas wuxuu soo gaarsiiyey heerka amaanta taaganahay. Waxaana kaga hayaa abaal weyn, sababtoo ah qofkaas wuxuu isiiyey waxbarasho minxa ah, wuxuuna igu dhiirigeliyey waxbarashadeeda inaa dhammaysto." Markiina waxaa ku leedahay: "Soo baxna keen, waxaan kusoo baraa saaxiibka yaraanteeda." Waxayna uga imaanaysaa xafiiskiisa asigoo joogo. Markay is arkaan labadoodana aada iskuu farxaya, meeshana ku boodboodayaan. Shuuna markii uu kamaseera labadoodna waa kala fujina, wuuna kala fogeena. Saaxiibkeedna wuxuu ku leeyahay: "Halkaa maxaa kasoo doontana?" Iyada waxay u sheegaysaa sawiradeeda inay soo doonatay. Asigana wuxuu ku leeyahay: "Waa ogahay sawiradaada meesha yaalaan, laakiin shuruud waa inaa jecelkayga noqotaa." Shuuna aada u naxaa, wuxuu maqlayna marmeysanayo. Markiina labadooda kala fogeena, meel kasta isku raacaana wuu soo dabagalaa si uu u ogaado waxay suubinooyaan. Kadibna cunto usoo fadhiisanayaan. Duu saaxiibkeedana cabitaan u shuba, asoo iska dhigaya Shuu inuu ka fiican yahay oo wax walba uu qabanooyo. Shuuna markii uu xanaaqa, cabitaanka iyada loo shubana asaa cabayo. Wuxuuna ku leeyahay: "Adi wax walba ma suubi kartid, tan anigaa qaba, xaaskayga waaye." Duu saaxiibkeeda cunugoo dhalaa soo galaayo. Shuuna aada u naxaa, wuxuuna ogaanaa inuu lagu ciyaarayo. Markiina wuu xishoonaa waxa uu suubiye. Kadib Duu sawiradeedii soo qaadanaysaa, iidii Shuuna way soo raacaya. Intay bixinna waxay tusaysaa geed, waxaana ku leedahay: "Geedkan aada u jeclay, sababtoo ah waxaan kusoo qaatay waqtiyo aa faraxsanahay iyo waqtiyo aa murugeysanahay." Markiina Shuu haboo siina, iyadana way isku naxaysaa. Wuxuuna ku leeyahay: Ana iga soo qaad geedkan, bedelkiisana ana i jeclaaw. Iyadana hadalkiisa waxba kama soo qaadayso, waxaan u qaadanaysaa inuu hadalkan ka keenayo cabitaanka oo cawe aawgiisa. Markiina soo wadaysaa, gurigeena keenaysaa, sariirtiisana seexinaysaa, iyadana fadhiga ay seexanaysaa. Kadib Shuu hurdada kasoo kaca, wuxuuna fiirinaa shahaadooyinkeeda, wuxuuna soo xasuusanaa wixii horeeta oo dhacay. Waxaana ogaanaynaa Duu qofka ka caawiya inay hesho waxbarasho minxaa inuu yahay Shuu. Iyadana mar walba waxay usoo jiri jirtay waraaqad iyadoo kaga mahad celinayso, waxayna u sheegi jirtay guulahay gaartay, waxayna ku dhihi jirtay mar uun labadeena waa kulmi doonaa. Markiina iyadoo hurdaysoo Shumina, wuxuuna ku leeyahay weligeyga waan ku jeclaan doonaa, mana laga yaabo wax walba oo dhaca inaan kaa tago. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Wii oo la hadlaysa saaxiibayaasheeda. Waxaana ogaanaynaa inaba iyada tahay qofka sawirada siiya shirkada kaleeto, waxayna ka hadlayeen asxaabteeda si ay qorshahooda ugu guuleystaan. Waali salaama asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga labaad. Waa ogtiin channelkeyga kala dhibaatada haysato, marka halkan subscribe soo saaro, lacala haddii xagga iga weysa inta sida iga aragto. Marka waxaa kaa codsanaa channelka oo cusub yaa ujeedaay si fiican inaa usoo dhaweysaan oo subscribe ka saartaan, fideogana like fiican ii saara, aada ugu mahadsantihiin. Filinkeena qaybtiisa hore waxay noo joogtay iyadoo xafiiskeeda joogtana waxaa imaanaya Yong, wuxuuna ku leeyahay sawiradii ee wiikaa hadda waa kana, hadduu adeerkeyga kaa xanaajiyana ii sheeg, sababtoo ah anigu weli waa ku jeclahay. Iidana markay ku xanaaqasaan ku leedahay xafiiskeyga iiga ba. Kadib Duu guriga markay kusoo laabatana waxay arkaysaa Shiya oo u diyaariyay balantoodii labaad isku raaci lahaayeen, iyadana way ka ogolaanaysaa. Kadib markay soo baxaanna Shiya wuxuu ku leeyahay intay wadada kusoo jireen maanta lama filaan aada u weyna kuu suubiye, lama filaankaas haddaa aragtidna waa ka heli doontaa. Markay imaadaanna waxay arkaysaaba inuu keenay suuq alaabaha lagu soo bandhigay si loo iibsado, oona loo iibsanayo qofba qofka uu ka lacag sareeyo. Iyadana marka way ka xanaaqaysaa inuu suuqanba keenay, laakiin waxayba arkaysaa inuu maanta dahab meesha lagu soo bandhigay, markiina way ogolaanaysaa. Kadib Duu iyadoo dahabka iska fifiirinaysa oo kaligeed joogto, waxaabuu imaanaya saddex naagood oo inkaar qabo oona kasoo jeedo Shiyaw familkiisa. Waxayna ku leeyihin adiga waa ku ognahay faqiiraa tahay, waxaana ka imaatay tuulo. Midna waa inaa ogaataa wiilkan aad jecesha oo xiriirka leedahay inuu gabar kaleeto hore u jeclahay oo xiriirna ka dhexeeyay, welibana isku ballan qaadeen labadooda inay isguursadaan. Marka maskaxdaada yariiskaa ka dhaadhicin in uu wiilkaas ku jeclaan doono, sababtoo ah adi faqiiraa tahay, asina ugu dambeyn wuu kaa tagi doonaa. Laakiin Duu markii maka aamusayso, wayna u jawaabaysaa, iyadoo welibana si xun u bahdilayso, iikana saa-ida u xanaaqayaan. Kadib Duu iyo Shiyaawna gudahay soo galayaan. Markiina naagta waalneed gadaashooda soo fadhiisanaysaa, iyadoo Duu ku dhaga hadlayso. Dadkana waxaa ku leedahay meeshan waxaa joogta gabar faqiir ah, maba aqaana meeshan waxay u imaatay inay wax fiirsato ma u imaatay mise inay wax iibsato. Kadib waa lasoo bandhigaa ilaa laga soo gaaro Duu dhaga ee sawirtay, waxaana la saaraa 5000 oo yuwaan. Duqdina waxay leedahay dhagaas raqiiska qof iibsanaysa ma lahan, cid daneynaysana ma lahan. Laakiin markii waxay arkaysaa dadka dhan oo aada u daneynaya, lacagtaas lacag ka badanna ay sii saaranayaan, ilaa laga soo gaarayo Shuu oo ku iibsado 10,000 oo milyan oo yuwaan ah. Inkastoo Shuu oo lacag aada uga sareysa uu ku iibsada, haddale Duu darteeda oo ugu iibiya si oo hadiyad uga dhigo. Markiina uu gelina, wuxuuna ka sheekeynaa nashqadiinta sawirada ee nashqadayso, wuxuuna leeyahay waa gabar riyo leh, inkastoo ay tuulo ka imaata dale hamigeeda inay gaartay, mar walba jeceshaa wayna dadaashaa. Dhagaan oo u gelinaa Duuna waxaa ku leedahay lacagtaada oo dhan inaa iskaga khasaariso ma ahan dhego yar oo raqiis ah. Asigana wuxuu kuleeyahay adiga dartaada kuugu soo iibiyey si aa wax walba aa rabtid aa u gaartid oona uga niyad jabin, tartanka aa rabtidna inaa geshid si aa ugu guuleysato. Kadib Duu waxay arkaysaa calaamada bisha oo gacantiisa ku sawiran, waxaana ku leedahay calaamada maxaa waa? Asigana wuxuu kuleeyahay qof aada igu muhiim oo kusoo xasuusanaa. Iyadan waxaa ku leedahay haddaba ha kusoo xasuusan, ex-taadii horeeta iska jir. Asiga laakiin su-aashaas ma uga jawaabayo. Kadib Duu guriga kusoo laabanaysaa, waxayna sawiraysay, laakiin muhiimad ma siinayso, waxayna ka fikiraysay naagta ula kulmaysa meesha wax lagu kala iibsanayay. Waxayna soo xasuusanaysaa markay ku dhahaysay Shuu wuxuu xiriir la lahay gabar kaleeto. Markiina waxay soo xasuusanaysaa Shuu gacantiisa inay ku aragta bil. Asigana wuxuu ku leeyahay qof muhiim ii ah kusoo xasuusanaa, inkastoo bishaas ay u egtahay iyada midda dhegta uga sawiran. Markiina waxay go-aansanaysaa inay joojiso waxay sawirayso ay kadibna iska seexato. Laakiin markii waxay arkaysaa kartoon meesha u yaalo, waxayna ogaanaysaa Shuu inuu usoo dhiibay. Markay furtana waxay ku arkaysaa saaka aada u qurux badan iyo waraaqad oo ku jirto. Waraaqada markay akhrisana Shuu wuxuu u sheegaa, waraaqada markay akhrisana Shuu wuxuu sheegaa hoteelkii ay ku kulmi lahaayeen balantoodii saddexaad, taasoo ah balantii ugu dambeysay. Maalinta xigtana Shuu waqti horeetoo kaca, wuxuuna diyaarinaa hoteelkii ay ku kulmi lahaayeen asigoo aada u faraxsan, wuxuuna diyaarinaa sida ugu soo bandhiga lahay jecelkiisa.
Wuxuuna faraanti u gelinaa toortaha. Markiina caawiyiis wuu dhiirigelina, wuxuuna ku leeyahay waxbaa ka walwalin, adig jecelkaa kuu sheego, iyadana way ka aqbali doontaa, jecelkeedana way kuu sheegan doontaa. Waqtigii ay sugayeenna Duu inay gudaha soo gasho, wuxuuba arkaa extiisii horeeta oo gudaha soo gasho, welibana oo wadato isla saakadii loo diray Duu. Markiina was ordaysaa, habeena siinaysa, ku leedahay aadaa kuuga xiisa, hadeertaana dibaa kuugu soo laabta, mana kaa tagi doono. Laakiin markii waxaa uga imaanaysa Duu, waxaana isku arkaysaa labadooda. Shuu extiisana waxaa ku leedahay iskaabaro, ani waxaa lagu magacaabaa Jiin, waxaana ku maqnaay safar, hadeertaana dib waxaa ugu soo laabtay sababtoo ah anigii Shuu waxaa isku ballan qaadna labadeena inaan isguursan doono, waxaana naga dhexeeyay xiriir jecel ah. Guurka labadiina hadeertaan liiga dhexeeyana waa mid jeliin ah. Mideeda kale waxaa soo ogaada adi inaaba tahay gabar faqiir ah, mana laga yaabo Shuu inuu guursado gabar faqiir ah. Marka hoo lacagtan qaado, naga tag, mar dambena wejigaaga hana tusinin. Haddii ratid cadeenna waa kaasa, gacanteeda fiiri, asiga bisha gacanta ugu taala iyo aniba wayna ku taalaa. Taasna waxay kuu cadeynaysaa inuu labadeena xiriir jecel naga dhexeeyo. Duuna markii saa'ida waa xanaaqaysaa, Shuuna wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, laakiin extiisa hore waaba xanaaqaysaa, midiyana soo qaadanaysaa iyadoo rabta inay isdisho. Shuuna wuu aadaa, mididoona ka qaadaa si oo u dejiyana haboo siinaa. Duuna saas markay aragta saa'ida usii xanaaqaysaa, meeshan way ka tagaysaa. Shuuna markii wuu soo daba kacaa asigoo meel walba ka raadinaya ilaa iyo guriga, laakiin wuu waynaa meel ay ka baxday. Markiina taleefankeedu ka waca, laakiin wuxuu arkaa taleefankeeda in uuba saa'id mashquul u yahay. Dhinaca kaleetana waxaaba arkaynaa Shuu oo magaalada dhan ka tagta, alaabteeda oo dhanna aruursatay, oona ka imaatay tuulada u socoto, yacni macsalaama. Kadibna saaxiibadeeda wacaysa, waxaanu sheegaysaa wax walba ku dhaca. Waxaanu ku leedahay lagama yaabo nin dambe inaa aamino mise aa jaceylka aqbalo, khaasatan ninkan lagu magacaabo Shuu oo doqonka oo dabaalka ah iyo familkiisa wada beenta badan. Markana ninka tasiilaa wanaxa wana soo fiirina asigoo yaaban, sababtoo ah si hataa waxaa lagu magacaabaa Shiyaa, wuxuunu maleynayaa silin laga wado. Kadib Duu oo safarkeeda sii wadatana waxaaba soo wacay Shiyaa caawiyihiisa, wuxuuna ku leeyahay Shiyaw shil oo galay, hadeertaana isbitaal ku yaala, xaaladiisana aaday u xuntahay. Laakiin waxaaba arkaynaa Shuu inay waxbaba ku dhicin oo far hataa xanuunaynin, laakiin ooba subinayo jilin asiga oo rabo Shuu inay mar kaleeto usoo laabato oo xiriirkoodana sidaas u heshiiyaan. Markiina fikradiisa u hirgelaysaa, Shuuna way soo laabanaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay asiga xaaladiisa aaday u xuntahay, wuxuuna ku fiicnaan karaa inaa adiga la joogtid oo garabkiisa aad taagnaantid. Iyadana ogolaanaysaa. Markiina meesha fadhiisanaysaa, wayna fiirinaysaa, waxaan ku leedahay meesha waa inaa kasoo kacdaa, haddaa ciyow soo kici weyso oo fiicnaa weysid, balan waa ani waa kaa tagaa, nin kaleetana guursanaa. Markiina Shuu oo soo boodaa, gacanta uga dhagaa, waxaana ku leeyahay iga tagin, waa ku barya, la-aantaada ma noolaan kari. Duuna waxaa ku leedahay waa fiicnaatay miyaa hadeertaan? Asigana waxaa ku leeyahay haa, waa fiicnaaday, mucjisaan dhacday, jaceylkaaga awoodiisaana ku fiicnaaday. Iyadana ogolaanaysaa garabkiisa inay joogto. Kadib Duu markay ka tagtana, Shuu iyo caawiyihiisa waxay qorsheynayeen sida ugu soo dhawaan lahay Duu. Wuxuuna ku leeyahay sidaas iskugu kalwar, waxaas ka dhigtaa midaa waxba qaban karin. Iyadoo markay cuntada keenta wuxuu ku leeyahay aniga gacmahayga dhibaato iga soo gaarto, waxba ma qaban karin, waa ku baryaa cuntada afka iyo gelgeli. Iyadan waxaa ku leedahay ma laga yaabo inaa afka ku gelgeliyo, saaxiibadaada waa inaa wactaa, iyadaa ku siinaysa cuntada. Asina marka xaqiiqda u sheega, waxaanu ku leeyahay sababta iyada u maqneed wax kale ma ahan, waxay qabtaa cudurka nafsiyan, waana lasoo daaweynaya. Markay midida soo qaadanaysana haddaa ka qaban lahayn adiga dhibaato kuu geysa lahayd mise iyadaa dhibaato isku geysa lahayd? Duuna waxaa ku leedahay waxaas anaha iiga sheekeynin, lagama yaabo inaan ku aamino. Markiina way ka tagi rabtay. Shuuna markii kusoo boodaa, iyadana waxay arkaysaa xaaladiisa inuu fiican yahay, wax dhibaato haysan. Waxaana ku leedahay beena ii sheegta maho. Markiina meesha uga soo tagaysaa. Shuuna wuu soo daba ordaa asiga oo rabo inuu la hadla, laakiin korontada aad tagayso. Shuuna wuxuu qabaa cudur, haddii korontada tagto inuu xaaladiisa aada u xukmaanayso oo naftiisana xakameyn karin. Markiina dhulka ku dhacaa, markiina alaabo meesha yaala kusoo duldaada raba, laakiin Duwa ka badbaadinayso. Waxayna soo xasuusanaysaa hadda ka hor asigoo yariis in ay la kulantay isla xaaladan asiga oo ku sugan, oo sidaanoo kaleetana ee u badbaadisa, welibana isla isbitaalkan. Markaasna iyaga waxay noqdeen laba qof oo saaxiibo ah. Iyadana waxay u sheegaysaa calaamada bisha oo dhegta uga sawiran, midaasna mid u eg waxay uga sawiraysaa gacanta. Isagana waxuu kuleeyahay aniga awaalka ii sameysa maxaa kuu gudi karaa? Iyadana waxaa kuleedahay ii ballan qaad inaa gabar kaleeto guursanaynin, markaa weynaanana labadeena isguursanaynaa. Asigana waa u ballan qaadaa. Marka usoo laabana waqtigaa dartaan la joogo, Duuna aaday ugu farxaysaa in ay soo xasuusatay. Kadib Shuu wuxuu sheegaa calaamadii bisha gacanta uga sawiraysa iyadoo tattoo ah inuu ku sawirtay, si oo mar walba usoo xasuusta oona u iloobin. Wuxuuna sheegaa inuu jeclaay markuu yaraa ilaa hadeertaan. Duuna waxaa ku leedahay haddaaba saas ii jeceshahay, maxaa iisoo raadi weysa ilaa aa kasoo weynaanayay? Waxaan u laabanaynaa gadaal. Shuu markuu safarka kasoo laabto wuxuu go-aansanaa inuu la kulmo Duu si oo ugu sheegto jecelkiisa, welibana oo u sheega inuu asigu yahay wiilka waxbarashada minxada siiye. Wuxuuna usoo qaadaa fiyoore, wuxuuna ugu imaanaa meesha ay ku tababaranaysay.
Markuu jecelkiisa uu sheegi rabana, wuxuu ogaanaa inay iyada xiriir la leedahay Yong. Markaasna asiga wuxuu go-aansanaa in uuba ka fogaado. Kadib waa usoo laabana waqtiga hadeertaan la joogo. Shuu ma rabin Duu inuu u sheego inuu iyada raadi jiray. Iyadana waxaa arkaysaa Shuu inuu su-aasheeda uga jawaabaynin. Markana waxaan ku leedahay, dhib malahan, aniga sida ewelka hore kugu ballan qaada markaa yaraa labadeena inaan isguursan doono, hadeertaana kugu ballan qaada labadeena inaan isguursanayno. Shuuna aada ugu farxaa. Dhinaca kaleetana waxaaba ogaaneynaa Wii inayba soo degto qorshahan, yacni Shuu saaxiibadiisa horeeta iyada wacday, waxayna siisa hoteelka adreeska, macluumaadka oo dhan. Yacni waxaa rabtaa Shuu iyo Duu in ay kala fogeyso oo xiriirkoodana ay baabi'iso. Hadeertaana waxay qorsheynayaan dhibaatadii horeeto mid ka weyn in ay suubiyaan. Maalinta xigtana wararka waxaa laga soo daynaya Shuu inuu ku laabtay saaxiibadiisa horeeto oo hadeertaana ay leeyihiin xiriir jaceyl. Guurka isguursadeen asi iyo Duuna inay tahay mid been abuur ah oo welibana jilitaan ah. Shuuna midaas waxay ku sababaysaa in ay hoos u dhacdo sumcadiisa iyo sumcadda shirkadiisa, wuxuuna khasaaraa lacag aada u fara badan. Markiina shir deg dega la qabanaa, dhammaanna iskugu imaanayaan, mana ka helayaan wixii dhacay. Yonka hooyadiisna iyadoo fursadaas ka faa'iideysanaysa waxay leedahay, Shuu uma qalmo in uu maamulo u noqdo shirkadahan oo dhan, sababtoo ah asiga waa wax matara, waxna ma qabto. Waxayna siinayaan 3 beri, iyagoo ku dhahayaan 3 beri gudahooda haddaa dib ugu soo celi weyso lacagta aa khasaarisay, waxaa lagaa deji doonaa xilka maamulaha ugu tahay shirkadaha, waxaana lagu wareeji doonaa booskaaga qof kaleeto si uu maamulo ugu noqdo shirkadaha oo dhan. Kadib Shuu waxa uu imaanaysa saaxiibadiisa hore, waxaana ku leedahay, anigaa diyaar u ah inaan ku siiyo lacagta lagugu haysto oo dhan, laakiin sharuudaa wataa. Shuruudeedana waxa waa in anigii guursato, Duuna xiriirka usoo jarto. Shuuna markii wuu ka diidaa, wuuna kasoo tagaa. Duuna iyadoo magaalada socoto waxaa soo weeraraya wariyaasha oo dhan, iyagoo rabaan inay wareystaan oo xaqiiqdana ay u sheegto, laakiin Duu ma uu fahamsano waxay wariyaasha ka hadlooyaan. Markiina Shuwa kasoo gaara, waxaan kuleeyahay, soo bax meeshaa naga keen. Iyada waa diideysaa in ay ka tagto. Shuuna markii wuxuu leeyahay, iyada wax qalad ma suubin, aniga ayaa qaladka gale oo guurkaana ku qasbay. Hadeertaana waxaa diyaar u ahay inaa iska dejiyo xilka aan u hayo shirkadaha oo dhan. Markiina dhammaan way ka naxayaan, wariyaashana meesha way ka tagayaan. Kadib Duu iyo Shuu waxay isku soo raacayaan beer aada u qurux badan, iyagoo rabaan balantoodii saddexaad in ay beertaas kusoo qaataan, maadaama tii horeeta ka qastay extiisii horeeto. Markiina wariyaasha oo dhan aa soo dabagalayaan, waxayna ku leeyihiin, anaga waa ognahay labadiina inaa isqabinaa, marka jilitaankan aa suubinaysaan iyo beentaan naga daaya. Duuna waxaa ku leedahay, maxaa liga gala midaas, shaqadiina ma ahan. Markiina ku-xumeys hortooday ku shuminaysaa. Kadibna guriga kusoo laabana iyagoo aada u faraxsan, laakiin guriga waxayba ku arkayaan extiisa horeeto guriga uga soo horeysa. Waxaan ku leedahay, hay ma soo laabatay? Isdiyaar, labadeena waa isguursanaynay. Shuuna waxuu ku leeyahay, lagama yaabo inaan ku guursada, sababtoo ani waxaan jeclahay Duu, iyada bisaa guursanaa. Markiina saaxiibadiisa waxaa kusoo kacaya cudurkii ay qabtay, saa-ideen u qeelinaysaa iyadoo madaxa haysato. Duuna waxay isku dayaysaa inay dejiso, laabteedana gelinaysaa. Iyadan waxay leedahay, ani wii hadeertana lii keena, wii bisaa rabaa. Waxayna ogaanayaan qorshahan in ayba ka dambeysa Wii. Kadib waxaa u dhammaanaysa saddexdii beri ee loo qabtay Shuu, waxaana la qabanaya shir kaleeto. Yoonka hooyadiisna waxay imaanaysaa iyadoo aada u faraxsan, waxayna ku fikiraysa Shuu inuu lacagtaas mar kale dib usoo celin karin oo wiilkeedana hadeertaa maamulo ka noqon doono shirkadaha oo dhan. Laakiin maskiinta waxayba aada uga naxaysaa Wii markay qiratay wax walba, waxayna leedahay, aniga qorshahan keligeyga ma ka dambeynin, wax walba aa suubinayo waxa iila jirta Yoonka hooyadiisa, iyadaana sabab u ah inay shirkada khasaarto. Sababta waxay ratay Shuu inuu dusha laga saaro oo kadibna shirkada laga buriyo, sidaasna oo wiilkeeda xilka ku qabto. Anigana hadeertaan keligeyga xabsiga magalaay ee iyadana hore usii wadanaa, labadeenana xabsiga isla galeynaa. Markiibna booliiskaaba imaanayo, Wii iyo Yoonka hooyadiisana meesha way ka wadayaan. Duuna wuxuu shirkada ka burinaya Yoonka, wuxuuna ku leeyahay, ma rabo maanta kadib wejigaaga inaa arko. Duuna waa u hambalyeynaysaa Shuu inuu guuleystay, hadeertaana maamulo uu yahay shirkadaha oo dhan. 2 maalin kadibna Duu waxay ka qayb galaysaa tartanka nashqadeynta dahabka, wayna ku guuleysanaysaa, waxayna galaysaa kaalinta koowaad, waxayna qaadanaysaa abaalmarin. Markiina iyadoo maslaxa taagan waxay uga sheekeynaysaa qiso, waxayna ku leedahay, hadda ka hor waxaa jira wiil yariis oo ka cabsooda mugdiga, anigana waan badbaadiye. Anagoo yarna waxaas ku ballan qaadna markaa weynaana inaa isguursan doono. Ilaa hadeertaana aniga ballanteedii waa xasuustaa, mana iloobin, welina waa jeclahay wiilkaas. Markiina Shuu dadka hortooda waxay usoo bandhiganaysaa inay labadooda isguursadaan, Shuuna waa ka aqbalaa. Halkaasna waxaa ku dhammaaday musalsalkeena quruxda badnaa. Waxaana rajeynaa inaa ka heshaa. Iloobin channelkeena subscribe na soo laada, videogana like saarto. Videoga xakinta kulmeynana kheyr badan. Bye.
शायरों से लफ्ज लेके थोड़े से उधार, बोलना ये चाहता हूँ दिल से तुमको यार, हो रहा था हो गया है हल्का सा खुमार, कोई ना रहा है दिल पे अपने जोर। Love me थोड़ा,
In the daytime night when the stars are shining bright, just take my hand in your hand and don't you let it go.
love me थोड़ा,